Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa saakamina subaxdii wuxuu kormeer indha-indhayna ku tegay maxkamadaha racfaanka iyo gobolka, waxauna soo indhaindheeyay dhismayaasha iyo welibana sidoo kale habsami u socodka maxkamadaha. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka warbixiyey gudoomiyaha maxkamadda gobolka Cabdiraxmaan Geedi Bare iyo welibana sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda racfaanka Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ugu horeyntii halkaasi ka hadlay ayaa waxay idhaahdeen:
Kusoo dhawow gudoomiye maxkamadaha. Adeegan qabanana kaama qarsoono, waad og tahay. Dadkeenniina waxa ugu badan mashkiladda maxkamadaha dhul ummadii, dhul baa jira, waa wax dhul ummadii lagu saliday. Dhulkaasina waa aafo qaran. Meel kasta dhul un baa la sheegaya, qofkii meelan beer bahin yuu beer ku sheegaya. De horta waxaasoo dhan baan xalilaa, buurahaasaan meel kasta la fuulaa. Maxkamadu way guurguuraan guddoomiye, saad og tahay, oo dacwadaha meelo badan baan kusoo qaadnaa. Maxkamadaha guurguura gobolka iyo rafcaanku meel kasta dembi ka dhacaan, hadday Xariira tahay, hadday Lughayo tahay, hadday Baki tahay, buurahaasaan marraa. Waxaan u baahannahay baabuurta waad aragtay oo waa baabuur daashay, baabuur waan u baahannahay oo xidhiidhkan uu naga haystaa, dhisna waan u baahannahay. Kolley waxaan u malinaya dee markaad aragtay baahida yadii inaad adiguna insha Allahu bal wixii dee aad nala qaban karto.
Markaas waxa weeyaan dacwaduhu si fiican ba u socdaan gobolka. Taasaa markaa guddoomiyuhuna au sidaa noogu yimiday oo nagala soo qayb galay. Waxuuna arkay baahida maxkamadda gobolka jira iyo dhibaatada haysata xagga muxuu ahaa dhiska, oo meel lagu kala qaado dacwadihii laleeyahay oo dhiska laleeyahay, taasoo keenaysa culays maxkamadaha ku ah in muxuu ahaa garsoorihii halkaa banaanka oo faylkii la wareegeysto uu waayo meelow dacwadii ku qaado oo dadkii muxuu ahaa umudaysnaa dacwaddii umudaysnayd u fadhiisto, taasoo markaas ka qayb qaadanaysa cadaaladda, habsami socodka cadaaladda inay liicdo markuu garsoorihii iyo dadkii u mudaysnaa boos waayo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, wuxuuna yidhi:
Gobolka Awdal maxkamadiisa gobolku waa qolkaa qura, maxkamadiisa rafcaanka oo ilaa looga yimaado Selel halkanunbaa u jeelo, halkanunbaa maxkamada. Culayskaasaa jira, meeshina waa meeshaa yare saddexda qola. Guddoomiyaha maxkamadda sare waxaan ka codsanaynaa in sida ugu dhaqso badan bal dhismaha wax lagu kordhiyo, haddii aan la idhaha sanadka cusub miisaaniyadda inaanan ka daahin. Gobol ahaan kulle annagu qayladhaanta waa idin diraynaa haddii la idhaha guddoomiyeyaal. Ta gaadiidka kolley waxaa jirtay maxkamadda rafcaanka mar inuu madaxweynuhu ballan qaaday gaadiid, insha Allah iyana waynu dabageli doonaa inaanu gaadiid ka helo. Annagoo gobol ahaan wixii aad nooga soo baahataan diyaar baanu idinlanay, idinna waxaanu idinka doonaynaa waxa weeye waar dadkeenna inuu isku mushkiladaysan waa aragtaan guddoomiyeyaale inaynu hawshoodana u fudayno, cadaaladdoona u sugno. Marka waa idinku hambalyaynayaa shaqo wanaagga, waxaana idinku yimi inaad kasii kordhisaanun.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.